Ninkii Awqaasim ahaa ee qorya guriyaha ahaana lugta keli ayuu dhaawac ka soo gaaray. Markii uu tuuladii kusoo laabtay ayaa waxaa la arkay in ay lugtiisii dhaawacan tahay. Kadib Awqaasim xaaskiisii ayaa waxa ay weydiisay waxa lugta oga dhacay, waxa uuna yidhi:
Maanta duhurkii anigoo qoryaha goynaya ayaa waxa isoo weeraray eyduureed aad iyo aad u cabsi badan, waxa uuna iga qaniinay lugta. Haddana waa caafimaad qaba oo wax dhib ah ma jiro.
Ayuu yidhi Awqaasim. Dagaalkii baa dhacay, dadkii tuuladana waxa ay ku seexdeen si nabad ah. Awqaasimna waxa uu seexday isagoo nabad, laakiin waxaa dhacay wax lama filaan ah. Codkii Awqaasimna waa uu isbedelay. Kadib xaaskiisiina waxa ay ka baqday codkiisii iyo sida uu waxa ayba tiri:
Oo waxa uu u yeeriyaa sidii eygii oo kale, maxaa ka qaldan?
Si tartiib tartiib ah waxaa isbedelay Awqaasim. Awqaasimkii ninkii qorya guraha ahaaba waxa u bedelay waraabadadow ama wuxuu u noqday sidii qori ismariskii camal. Kadibna xaaskii Awqaasim waxaa zaa'id ay uga baqanaysaa ahaa. Markii ay aragtay in uu isku bedelayna waraabadadu, waa ay ka soo carartay oo waxa ay imaatay bannaankii, waxa ayna ku xirtay gurigii. Isagina waxa uu ka dhex qaylinayay gurigii oo waxa uu lahaa: "Iga fur albaabka." Kadibna waxa ay ku tiri:
Oo maxaan kaa furaa? Waxaaba tahay waraabadadu, oo waxa aad adigu iga noqotayba waraabadadu. Miyaadan ahayn Qaasim ninkii la yaqaanay?